Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeerkiisan ugu kuurgelayay hawsha baaxadda leh ee ka socota jidka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo laga fulinayo biriisho waaweyn iyo jidad ay bulshadu baahi weyn u qabeen, taasoo wakhtiyada roobabka ay dhib weyn kala kulmi jireen. Dhismaha biriishka deegaanka Dacar Budhuq, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu warbixin kaga dhagaystay guddoomiyaha mashruuca waddada Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo khubarada gacanta ku haya dhismaha mashruuca Berbera Corridor ee iskugu jira jidka iyo biriishyada.
Laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira, waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir, oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda, insha Allah, aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga, Macaaneeye ilaa Berbera, oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base-kii dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Biriijyada waxa weeyaan afar bridge. Waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale, Dhubato iyo Dheento, iyaga waxa weeyaan bridge boxes, oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waa diyaar iyagoo cast, castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii. Haa, waa cast, waa box isku daboolmaya, iyo boxyadii yaraaye, culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa. Waxaa jira media uga faa'iidaystay dad dacaayad wareejinayo waddooyin dibadaha inta lasoo sawiro laleeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya laleeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan.
السلام عليكم ورحمة الله. Engineer Ali Al Alusi from Project Manager of MBHH. الحمد لله, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer, and we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. الحمد لله, work is going more fast. We are trying to complete, إن شاء الله, end of this year.
Engineer Badil Jamil, project manager for the structure for the bridge. Actually, this project include four bridges. We have one Awbarkhadle, length 75 meter, four span, and Dar Buduk 105 meter length. This is it is going to finish within 3-4 months. It will be complete. This one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns, and we have La Farouk. Work it is going on. Expect to complete this bridge end of this year, إن شاء الله. إن شاء الله. We have also culverts, precast culvert. We have that area there. We are casting the precast panel. When we complete one numbers of these panels, we start erection of this culvert pipes. Thank you very much.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahad celiyey howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha biriishyada iyo waddooyinka xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu ku tilmaamay mashruucan guul qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan, oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwa ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono, kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay, iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerada, kuwa gudaha iyo kuwa kaleba noogu mahadnaqayna halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxayna tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan mala hawl weyn baad ka haysata maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna, aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan. Konaha Berbera iyo kambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Konaha Berbera iyo kambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa. Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltama xoog awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltama xoog awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin,
yaynaanu kala tegin.
Bismillahi.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.